Ikhlaas Foundation ayaa waxay deeq markaasi raashin ah u qaybsay dadkii ay roobabka iyo dabayluhu waxyeeleeyeen ee deegaanada Puntland. Sida faahinta warkan uu inoogu soo dirayo Guuleed Jaamac Maxamed oo halka Somali Channel uga soo waramaa.
Hay-adda Ikhlaas Foundation ee fadhigeedu yahay magaalada London ayaa deeq raashina oo isugu jirta bur, bariis iyo saliid soo gaarsiisay qaar ka mid ah dadkii ay roobabku waxyeeleeyeen oo degan deegaanka Shilinbuur ee degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Wakiilka hay-adda Ikhlaas Foundation Puntland, Cabdishakuur Aadan Dheere, ayaa ka warbixiyey tirada qoysaska iyo qoys walba inta uu qeyb u helayo.
Shilinbuur oo ku taal bariga degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal waxaan soo gaarsiinay deeq raashin oo ka kooban bur iyo bariis, saliid. Raashinkaas oo ay ku deeqday hay-adda Ikhlaas Foundation oo fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka UK. Waxaa raashinkaas uga faa'iideynay ama deeqdaa la soo gaarsiiyey dadkii reer miyiga ahaa ee xoolahooda ay waxyeeloobeen roobabkii faraha badnaa ee ka daayey qaybo ka mid a gobolka Nugaal iyo gobolka Bari iyo guud ahaan meelo badan ka tirsan deegaanka Puntland. Haddaba annagoo maanta 70 qoys oo dadkaas ka mida soo gaarsiinay deeqdaas raashinka, qoyskii aanu gacanta ka saarnay kiish bariisa oo 50 kilogram iyo kiish bur oo 50 kilogram iyo caga saliida 3 litira. Ilaah subxaana wataala waxaan leenahay kuwii soo gaarsiiyey ajar iyo xasanaha ka siiyo, walaalahooda ay soo caawiyeen. Dadka muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leenahay is caawiya. Intii arrintan gacanta ka geysatay, kuwii lacagtan ku deeqay iyo hay'adda Ikhlaas Foundation oo dadaal xooggan u gashay sidii loo caawin lahaa walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed, waxaan leenahay dadaalkiina sii wada, iscaawiya.
Dhanka kale, dadkii loo qaybiyey raashinka ayaa u mahad celiyey hay-adda Ikhlaas Foundation iyo intii ku dadaashay inuu soo gaaro raashinku.
Mid ah dadweynihii halkaa ku tabaaloobay oo raxmaddu ku heshay, waxaan caddaynayaa inay noo keentay hay'adda la yidhaahdo Ikhlaas Foundation raashin fiican oo ah isugu jira bur iyo bariis. Reerkii qofkiina reerkiina uu helay 50 kiilo oo bura iyo 50 bariida iyo caag saliida oo ay ku jiro 3 litir. Waxaan ka codsanayaa hay'adda foundation iyo dadka muslimiinta ah, dadkii dhibtaasu gaadhay baanu nahay. Haddii allaba leeyahay, xoolo waa naga tageen. Wixii muslimiina waxaanu ka sugaynaa waxtar aad u badan oo aan u baahannahay.
Hay-adda Ikhlaas Foundation oo u keentay dadkii roobabku waxyeelayeen raashin, raashinkaasoo aad arkaysaan saakay reer waliba sida uu u hortaagan yahay wixii ay ugu deeqday oo u keentay. Aad bayna ugu faraxsan yihiin reer walba oo xoolihii ka dhinteen maantay waxa ay heleen oo loogu deeqay oo Ilaahay xaggiis ka yimi. Sidaas darteed waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Ikhlaas Foundation.
Guleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, deegaanka Shilinbuur ee degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal.